35 sano kadib, Somaliland ayaa rajadii ugu weyneed ka qabta in dhammaadka sanadkan ay hesho aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Waxaa si weyn u soo kordhay hadalhaynta warbaahinta caalamka, iyadoo warbixinno badan oo ka imanaya Yurub, Maraykanka iyo Bariga Dhexe ay sheegayaan in dalal badan ay diyaariyaan galka aqoonsiga Somaliland, taas oo astaan u noqonaysa isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah. Sidoo kale, kalsoonida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaadhay heer aad u sarreeya, taas oo uu si cad ugu muujiyey kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda caalamka, ururada bulshada maxalliga ah, madaxda xisbiyada iyo khudbadihiisii ugu dambeeyey ee uu jeediyey. Warbixintan waxaynu diiradda ku saaraynaa hadalhaynta cusub ee caalamka, warbixinadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha aqoonsiga iyo sababaha keenay in xilligan ay kor u kacdo rajada madaxweyne Ciro, taasi oo noqotay mid si weyn looga dareemay gudaha iyo dibaddaba. Waxaynu ku bilaabaynaa kulamada madaxweynuhu ku soo qaaday arrintan iyo kalsoonidiisa siyaasadeed. Ilaa xogwaal ah ayaa Miisaan u sheegay in madaxweyne Ciro uu kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaridka ah iyo qaybaha bulshada rayidka ah uu ku caddeeyey in dhammaadka sanadkan ay suurtagal tahay in dalal badan oo caalami ah ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Sida la xaqiijiyey, hadallada madaxweynaha waxaa ka muuqatay kalsooni sare iyo rumayn buuxda oo uu ka qabo inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalkiisa gaadhsiin kara himilada 35-ka sano jirta ee ah aqoonsi caalami ah oo Somaliland ka hesho dunida inteeda kale. Xoguhu waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in xukuumaddiisu ay diyaarisay qorshe istaraatiiji ah oo lagu kasbanayo madaxda caalamka, laguna sharaxayo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland iyo xaqa ay u leedahay dowladnimo madax bannaan. Haddii aynu eegno dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxtooyadu ay gashay, inta la og yahay, madaxweyne Ciro ayaa 17-kii Mey ee sanadkan, maalin uun ka hor maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxa uu dhambaallo rasmi ah u diray in ka badan 120 dal oo caalamka ah. Qaar ka mid ah dalalkaasi waxaa si toos ah loo gaadhsiiyey farriimaha, halka kuwo kale loo mariyey safaaradaha dalalka deriska ah ama ururo iyo xubno gaar ah oo xidhiidh dhowla leh guryaha looga taliya dalalkaas. Tusaale ahaan, Maraykanka waxaa socdaal ku tegey wasiirro iyo xubno culus oo ka tirsan xukuumadda Somaliland si ay kor ugu qaadaan ololaha diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu helo aqoonsi rasmi ah. Natiijooyinka hordhaca ah ilaa hadda la gaadhay waxaa ka mid ah, sida ay xoguhu sheegayaan, 17 dal oo ka mid ah kuwii la gaadhsiiyey dhambaallada ayaa bixiyey warcelin toos ah. Intii lagu jiray socdaalkii madaxweynaha ee Imaaraadka, waxaa la sheegay in xidhiidho toos ah lala sameeyey dalalkaas, iyada oo la iswadaarsaday dhambaallo cusub iyo wadahadallo hordhac ah oo sii anba qaadaya codsiga aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta qaar, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe iyo xubno firfircoon oo isugu jira wariyaal iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa daabacay in ku dhowaad 20 dal ay diyaariyeen galka aqoonsi buuxa oo ay Somaliland siinayaan. Faallooyinka qaar ka mid ah waxa ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee Somaliland ay wakhtigan u heli karto aqoonsi caalami ah ay tahay ku biirista heshiiska Abraham Accord. Abraham waa heshiis taariikhi ah oo la saxeexay sanadkii 2020, kaas oo ku saabsan caadiyeynta xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed. Heshiiskan waxaa si weyn u fududeeyey Maraykanka xilligii muddaxileedkii koowaad ee Trump. Magaca Abraham waxaa laga soo qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo ay wada aaminsan yihiin Yuhuudda, Kiristaanka iyo Islaamku. Xidhiidhkaasi waxa uu astaan u yahay wada noolaanshaha iyo xidhiidhka diimeed ee samaawiga ah ee ay wadaagaan quruumahani. Heshiiskan markii hore waxaa ku jiray dalal ay ka mid yihiin Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, kadibna waxaa ku biiray Suudaan, Morocco iyo Kosofo. Ku biirista Somaliland ee heshiiska Abraham Accord waxa ay noqon kartaa fursad istaraatiiji ah oo ay ku kasban karto aqoonsi caalami ah, iskaashi dhaqaale iyo mid amni. Hase yeeshee, waxay u baahan tahay xeelad iyo miisaan siyaasadeed si looga fogaado dhibaatooyinka la xidhiidha arrinta Falastiin iyo cadaadiska dalalka Muslimka ah oo ay ugu horreeyaan ururka Jaamacadda Carabtu. Marka laga tago heshiiska Abraham Accord, waxaa jira heshiis uu madaxweyne Ciro u bandhigay Maraykanka, kaas oo ku saabsan maalgashiga macdanta qaaliga ah ee Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu bedelanayaa aqoonsi caalami ah. Qodobkan laftigiisa ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay tallaabooyinka muhiimka ah ee madaxweyne Ciro ku beeray rajada weyn ee uu ka qabo aqoonsiga Somaliland dhammaadka sanadkan. Kalsoonida madaxweyne Ciro waxaa sidoo kale muujinaysa wardhagoodka laga sheegay kulankii dhowaan ku dhex maray Addis Ababa isaga iyo Abiy Axmed, kaas oo la sheegay in madaxweyne Ciro uu ku gacan saaray heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya oo Abiy u soo bandhigay Somaliland, isaga oo meesha ka saaray shuruudda aqoonsiga. Ballanqaadka madaxweynaha ee aqoonsiga, gaar ahaanna midka shacsanaha ka ah xafiiska madaxtooyada ee la filayo dhammaadka sanadkan oo ku beegan Disembar, waxa uu yeelan karaa laba weji oo saamayn leh. Kan koowaad waa guul. Haddii uu guulaysto madaxweyne Ciro, waxa uu noqon karaa hogaamiyihii Somaliland gaadhsiiyey aqoonsi caalami ah iyo nin dhaliyey goolka himiladii lagu taameeyey in ka badan 30 sano. Iyo wejiga labaad oo khatartiisa wata: haddii wakhtigan cayiman la gaari waayo ama uu fashilmo, waxaa laga yaabaa inuu lumiyo kalsoonida bulshada ee arrimaha aqoonsiga, taas oo saamayn ku yeelan karta xawaaraha waxqabadka xukuumaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Guud ahaan, warbixinaha iyo isbedelada cusub ee socda waxa ay muujinayaan in xaaladda diblomaasiyadeed ee Somaliland ay gashay heer cusub. Kalsoonida uu muujinaya madaxweyne Ciro.
Dhaqdhaqaaqyada xukuumaddiisa iyo xiisaha sii kordhaya ee caalamka, gaar ahaana dalalka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo qaar ka mid ah Afrika, ayaa si dhab ah u abuuraya rajadii ugu xoogganayd ee Somaliland ay weligeed ka qabto inay hesho aqoonsi rasmi ah oo caalami ah.
Waxaynuse ka ogaan karnaa doorka firfircoon ee ay Israa'iil ka qaadanayso kor u qaadista diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland? Aqalka Koongareeska Maraykanka oo baaq kale u diray Madaxweyne Trump ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waddamada danaynaya inay Somaliland hesho madax bannaani la isku raacsan yahay ayaa hadda waxa ay isku waafiqeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaa iyo degdega badan tallaabo loo qaado, taasi oo lagaga hortegayo sii fiditaanka Shiinaha iyo khatarta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Marka loo eego waddanka Maraykanka oo isagu u arkaya haddii Shiinuhu uu kaga saamayn bato Geeska Afrika inay guuldarro u tahay, dawada keliya ee lagaga badbaadi karaana waa Somaliland oo aqoonsi caalamiya hesha, waana go'aanka haddan waddamada reer galbeedka amiiska u saaran. Israa'iil ayaana door firfircoon oo aan qarsoonayn ka qaadanaysa sidii ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland kor ugu kici lahayd, loona go'aamin lahaa madax bannaani la isku raacsan yahay inay hesho. Inkasta oo aan mar qura xukuumadda Somaliland ka hadlin, balse labadii sannadood ee ugu dambeeyey ilo wareedyo iska soo daba dhacaya ayaa sheegaya inay xidhiir hoose leeyihiin Hargeysa iyo Talaabiib, kaasi oo ay ku gorfeeyaan marar badan qorshayaashooda diblomaasiyadeed iyo danaha ay kala leeyihiin amase isdhaafsan karaan. Israa'iil ayaana waxa ay ballan qaaday inay ka shaqaynayso Somaliland madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay u heli lahayd, lana jaan noqonayso wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo si weyn uga shaqaynaya aqoonsiga Somaliland. Saddexda daneeye ee madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay Somaliland u heli lahayd u ololeynaya ayaa kala noqonaya Maraykanka, Israa'iil iyo waddanka Ingiriiska, waxaana uu ka mid noqonayaa tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu Trump qaadi doono iyo go'aamada adag ee horyaalla, sida uu isaguba hore u sheegay. Hase yeeshee uu maruu arrimaheeda Somaliland ka hadlayay tilmaamay inuu ka shaqaynayo. Qodobka koowaad ee ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsadona waa Soomaaliya oo dhinaca Shiinaha la safatay iyo loolanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika, kaasi oo u noqonaya Somaliland fursad weyn oo ay ku gaadho hadafkeeda. Qodobka labaad ayaa ah goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo dunidu ay haatan usoo tartamayso, waana bar xasiloon oo xaalad kasta looga jawaabi karo, oo wadamada reer galbeedka ah cidda rug ka dhigata halkani waxa ay ka jawaabi karaysaa xaalad kasta oo lasoo guduboonaata. Waana sababta ay Somaliland wadamada reer galbeedkuna u taageerayaan, halka kuwa reer bariguna ay la dagaalamayaan oo uu Shiinuhu ugu horeeyo. Guddida indhaha ku haysa korukaca Shiinaha iyo dhaqaaqyadiisa ayaana madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa ay ugu baaqeen khatarta ugu horreysa ee ay wajahayaan ee Geeska Afrika haatan ka taagan inay tahay Shiinaha, daawada looga hortegi karaana uu yahay aqoonsiga Somaliland. Baaqyo tiro badan ayaana iskaga daba tegay Trump oo miiskiisa saaran haatan, kuwaasi oo dhammaantood dhiirigelinayay inuu Somaliland aqoonsigeeda ku dhiirado. Waxaana la filayaa go'aankama dambaysa inuu ka qaato bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa, oo hadda wax badan aanay inaga xigin.